Sheekh, aabbahay ayaa igu daray wiil aan ilmo adeernahay, laakiin sidii aabba iyo anigaba aan rabnay wuu noqon waayey. Kadib furiin ayaan ka dalbaday, wuuna i diiday. Wax niyad ahna ooma hayo, ee ma iska fasakhi karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Mid baad samayn kartaa haddii aadan ninka rabin, waxa la yidhaahdo khuluca. Haweenaydii nebiga ku tiri sal alla alay waslam ee ku tiri rasuul ilaahi oo ninkan ma rabo, ya oo gaalnimaa baan ka baqayaaba. Isagii buu nebigu u yeedhay sal alla alay waslam, wuxuu ku yidhi gabadha iyadu wuxuu ku yidhi ma u celinaysaa meherkii uu ku siiyey? Haabay tidhi. Weliba ziyaadaan ugu darayaabay tidhi. Siyaadada u kaadiya ba celinaysaa? Haa waan celin bay tidhi. Nebigu isaguu yeedhay sal alla alay waslam, markaasuu wuxuu ku yidhi gabadha fur. Sidii buu ku qaatay. Waa masalada khuluca la yidhaahdo. Khuluc maadaama adiga xaggaaga ay ka socoto in haddii uu ogol yahay aad wax u celiso oo sidaasi marka uu kugu fasaxo, khuluc baa la yidhaahdaayo waa jid inoo furan. Haddii taasi suuroobi weydo, wada noolaanshuhuna adkaado, inaad sabirto ood gurigaaga haysatood adkaysatana ay kaa suuroobi weydo, markaa masalada fasaqa waxaa iska leh qaadigaa iska leh. Masalada fasaqu masale la iska fatwoon karo oo wadaad aad u tagtay uu ku dhihi karo waad fasaqi karta ama uu ku dhihi karaya anaa ku fasaqaya ma aha. Fasaqu waa jiha qadaa'iya iska leh, yacni jihadaasaa iska leh, qaaligaa loo tegayaa sharciga ah, isagaa keeska loo geynaya, isagaa baadhaya. Marka xaaladda markuu baadho bay u soo bixi kartaa fasaq ma tahay mise ma aha, isagaa go'aanka qaadan kara baadhis kadib. Laakiin wadaad wuxuu ku hadli karo dhihi karo ama waan ku fasaqay ama waad fasaqi kartaa ma aha, waa go'aan qaali wey. Marka meeshan alxamdulilah waddankan aan joogno waxaan leenahay qaaliyo muslimiin aan leenahay. Nairobi oon joogno qaali baa inoo jooga. Marka qaaliyada u tag, asaga u sheeg warka, asaga baadhistuu sameeyo, go'aanku qaatay ku xidhanta. Nacam.